Faaraxaan u jeeday stuudiyaha Southern Media Corporation, dhowr jeer soo wacay, isagaan jaanis siinaynaa. Haddii Maxamuud Faarax aanu jooginna, waxa weeye waanu ka socon doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xaaladda way cakiran tahay. Dad baa gadaal iga soo weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya caafimaadkiisii. Madaxweynaha Jarmalka macnihii caafimaad check ayuu samaynaya. Haye, soo dhowo Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan SSC, saxaafadda lugaysa, muxalaliinta lugeeya.
SMC.
Soomaalida SMC waan salaamayaa, xisbiga SMC oo ah xisbiga DDDD afarta D ku taagan waan salaamayaa. Salaanta markaan ka gudbo, noloshayda xabaddii koowaad een maqlo ee dhacda waxay ahayd 2:30 habeennimo 31-dii May, habeenkii SNM ay soo weerartay qaybtii 26aad, bayskii loogu talagalay bayska labaad ee Etoobiya Hererge, bayskii u dhigmay ee la rabay in ay gobollada waqooyi ka difaacdo bayska Hererge ee dagaalkii 77-na wacdaraha dhigtay jabhadihii Duufaan iyo Axmed Gurey iyo milatarigii Soomaaliya, tan iyo Jenaraal Galaal, Jenaraal Caydiid, Jenaraal Hebel Indha Qarsho, Maxamed Corneyl, Sheekh Khaliif, jamaahiirtii Soomaaliyeed, markii horena ahaa saldhiggii xoreeyey Jabuuti ee xornimada gaadhsiiyey ahaa, markii dambena libaaxii Afrika ee u beddelay bisadii Afrika. Awoodda koowaad waxay ahayd qaybtii 26aad, qaybtii Gaalkacyo iyo qaybtii Soomaali Galbeed. Marka waxaan leeyahay 38-daa sano waa markii koowaad een maqlo Dhahar oo ay xabadi ka dhacayso. Anigu maanan maqlin gobolka Sanaag, 18-ka gobol ee Soomaaliya, gobolka u nabdoon wuxuu ahaa gobolka Dhaha, gobolka Sanaag. Inta badan gobolka Majeerteen, gobolka waxaan ujeedaa Bari, dee itixaadkiibaa weeraray oo dagaal ka dhaca Bari itixaadkiibaa ugu horreeyey. Uu hadda Cabdisalaam marka dhaweyd ka sheekaynayey, markii Xasan Daahir Aweys iyo Caydiid ay ku kala baxeen ee Caydiid uu yidhi koonfurta ilaa Gaalkacyo waxba kaagama ogoli, waa kii dee yidhi Puntland baan maxay ahayde Bari baan gaadhsiinayaa, saldhiggii koowaad ee itixaadka laga furay Boosaaso. Laakiin gobolka Sanaag wax yar oo Ceel Af Weyn ay qoladan isku leynayeen Garxajiska iyo waxbaa adigu dagaal ka dhicdhici jiray. 38 sano caawa ayay ii tahay xabad horta ka dhacday halkaas. Waxaanse la yaabanahay, Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay wajazaau min jizyi alcamal. Waxa weeyaan Caliy bin Abi Daalib iyo Cuthmaan binu Cafaan ayaa rasuulku wuxuu uga warramay caamul fitna. Fitnadu waxay dhacaysaa buu yidhi inta uu Cumar binu Khadaab nool yahay, fitna ma dhacaysa buu yidhi. Waxay saxaabadu odhan jirtay markii dagaalada la galo, yaynaan fitna samaynin. Saxaabi jaliil ahaabaa wuxuu odhan jiray amaata Ibnu Khadaab, Cumar binu Khadaab miyuu dhintay? Maya, waa nool yahay. Te markaseen anigu fitna u samayn buu yidhi. Oo rasuulka xadiidkiisii waxaa ka mid ahayd albaabka fitnadu waa Cumar binu Khadaab. Markaasaa waxaa lagu yidhi yaa Nebiyallah, Cumar binu Khadaab miyuu iska dhimanayaa mise waa la dilayaa? Me waa la dilayaa buu yidhi. Oo khulafadii dee Abibakar, isagu Abibakar iyo rasuulka waxaa la yidhaahdaa suntii rasuulka waa tii la suneeyey, Abibakarna waa tii abeesadu ay cuntay, ayaga halkaasaa loo saaraa. Amaa Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali dee waa la dilayaa buu yidhi. Marka ay arkaan markuu Cumar binu Khadaab dhintay, saxaabadoo dhani waxay garatay in la joogo caamul fitna.
Way socotay, waxaa yimid Ibnu Saba. Waa sidii uun waxa weeyaan. Marka Xasan ayaa maanta waxa uu yahay fakaana mithlu Dulquwaysara, oo qofkii ugu horreeyey ee islaamka dhexdiisa inshiqaaq ka sameeyey dee wuxuu ahaa Dulquwaysara. Waa kii yidhi: "Yaa Maxamed, icdil fa innaka lam tacdil," maalintii khaniimadii Xunayn. Haddana Ibnu Saba ayaa kaas ahaa. Horta waxaynu ku jirnaa caamul fitnaynu ku jirnaa, marna waxaynu ku jirnaa qabla albictha, marna waxaynu ku jirnaa caamu ridda. Waayo qabla albictha rasuulkiibuu ahaa, caamulfitna maxay ahayd, caamu riddana dee Abibakar bay ku dhacdayoo waa kii Maka iyo Daa'if iyo Madiine mooye Jasiiratulcarab ay diintii ka noqotay. Xataa Cumar bin Khadaab baa markii dambe ka hor yimid oo markuu yidhi Khaalid xilka ka qaad, waa kii odhan jiray haweenka Carbeed waxay ka caajiseen inay dhalaan Khaalid. Horta Khaalid maantuu dhashay oo Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf iyo waa dee iyagii bay noqdeen. Waxaan leeyahay marka, yaa ayuhal Daarood, waxba hadba meesha ay wax ka socdaan eedda ha saarina. 38-daa sannadood dee dagaal ahligaynu ku jirnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way uuraystaan wayna dhalaan. Yacni Xamar oo caasimadii ah dee 1991 ilaa maanta dagaal kama istaagin, haddana dumarku dee way dhalaanuun. Taas waa tii Fahiimo Quuje. Tan kale, abtii awowgay wuxuu yidhi: maxaa ku koobay Maxamuud Saleebaan uun kursiga oo 1960 ilaa up to now? Maxaa Hawiye Daarood ku koobay talada? 1992 ayaa la dhisay kilalka. Maxaa ilaa 1992 ilaa maanta Ogaadeenkana madaxweynaha meel u dhigay, Ciisena ku-xigeenka meel u dhigay? Waxaa macallinka Soomaaliyeed dee horta waa Xamar. Xamarna waxay noqotay daraballaahu masala qaryatan aaminatan mudma'inatan yaatiihaa risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Cadaabkaasi shanta Soomaaliyeed oo dhan buu camimay. Haddaan u soo dego marka dulucda, waxay tidhi marwadii Xasan Sheekh.
Codkaagu ku go'aya. Codkaagaa ku go'aya. Haddii nadkaad u dhawaan kartid, nadka haddaa u dhawaan kartid, codkaaga gogo'a ku jira.
Waxay tidhi ay marwadii Xasan Sheekh waxay tidhi Raxan Weyn barakacayaal ha la qoro oo Aadan Madoobe iyo jeegaanta 77 iyo xildhibaanada Jubbaland waa Raxan Weyn lix oo Xamar ka hoosaysa ayay leeyihiin. Waayahay, haddii Raxan Weyn Banaadir oo 1991 kii la qabsaday ay barakacayaal ku yihiin, waddooyinka Shabeellaha Hoose laga soo bilaabo Jasiira ilaa iyo Wallaweyn laga geeyo Shabeellaha Dhexe, halka ay iska galaan Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ee Fiiqa, halkaas ilaa Jasiira ayaan xidhaynaaye, Xamar ha ka maaranta dee soo ma noqonaysa markaa? Xamar ma lagu noolaanayaa marka? Xamar haddayba qabsadeen aanuba dayno. Haddii shacabka Koonfur Galbeed uu Xamar barakacayaal laga qorayo, Xamar macaasimadii Soomaaliya, Villa Hargeysa baarlamaanka la yidhaahdo, jeegaanta 77 iyo xildhibaanada ka yimaada Jubbaland 47 lagu daray 17, 28-kaa xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaanku Villa Hargeysa iyo madaxtooyada ma barakacayaal bay ku yihiin? Dee waxaynu joognaa marka rasuulku markuu u warramay hawshii Caliy bin Abidaalib iyo Cuthmaan markay arkaan dardaarankii rasuulka waxay odhan jireen: "Sadaqta, sadaqa Allaahu wa rasuuluh." Waayo dee Cali markay seeftu madaxa kaga dhacday wuxuu yidhi: "Allaahu akbar." Wuxuu yidhi: "Caliyow, ma taqaanaa shaqul awaliina iyo wal aakhariina?" Rasuulka Ilaahay baa, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garan. Shaqul awaliina wuxuu ahaa boqongooyihii naaqadii Saalix, amaa shaqul aakhariina waa ka adiga ku dili doono buu yidhi. Oo ma lay dilayaa buu yidhi. Nacam buu yidhi, waxaan arkaa seeftu markay madaxa kaagaga dhacayso ay maskaxda gaadhayso, dhiigga madaxaaga ka soo booda ayaa sida qofku marka uu qabaysanayo garhkaaga iyo wejigaaga iyo jidhkaaga oo dhan ka dhacaya buu yidhi. Cali markay seeftu ku dhacday wuxuu yidhi: "Sadaq, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sadaqta, sadaqa Allahu wa rasuuluh." Halkii bay taagan tahay. Wararka aad sheegayso marka aan dhegaysto, inta aan dhegaysanayo ama aayad baa ila hadlaysa ama xadiid baa inala hadlaya oo aniga igu soo dhacaya. Marka waxa weeyaan 38 sano magaalada Dhahar oo inan xabadi ka dhicin ayuu Xasan Sheekh maanta xabad ka riday. Maxaa sababay? Waxaa sababay dhammaan xildhibaanadii Xasan doortay. Wareeggii koowaad calaa xildhibaan $25,000 baa la siinayey. Wareeggii labaadna calaa xildhibaan 35,000 baa la siinayey. Wareeggii afraad calaa xildhibaan $70,000 baa la siinayey. Waxaana bixinayey nimankii caddaanka ahaa ee waxaan lahaa ee musaadka u shaqaynayey iyo hay-addii Cali Mahdi uu lahaan jiray ee qashinka ku shubi jirtay nukliyeerka. Labadaa shirkadood ayaa dalka afgembiyey. Waayo dee badda Soomaaliya hadday Soomaaliya u gacan gasho, reer Yurub iyo cid kasta indhaha ka xidhmi lahaa. Xasan markuu sidaa u soo galay, saxiixii koowaad ee uu saxeexo dee waxay ahayd 10 sano inuu badaha reer Yurub u saxeexay. Talyaaniga uu ku noqnoqonayo dee wuxuu qaatay hay-addii markii Cali Mahdi uu karaaniga u ahaa, uu jaajuuska u ahaa, sunta ku shubi jirtay Galguduud iyo maxaa yeele Shabeellaha Hoose iyo dhammaan badaha oo dhan, Badweynta Hindiya oo dhan. Marka waxa weeyaan Xasan waa Ibnu Saba, waa Dulquwaysara, waa Ibnu Muljam, waa sharulkhalqi waalkhaliiqa. Waxaa ka sii xunse waxa uu maanta isku dirayo. Wareeggii u dambeeyey 214kii xildhibaan ee codka siiyey ee lacagta xaaraanta a qaatay, dhammaan dhulkoodii dagaal baa ka qarxay. Yay ahaayeen? SSDF Puntland Deni hor kacayo, SNM Somaliland Cabdi Xaashi hor kacayo, SPM Jubbaland Axmed Madoobe hor kacayo, UNC Manifesta iyo Salbalaar iyo khawaarijtii tafagaabtii. Shantaas garab dhulkay ahaayeen oo dhan buu dagaal ka socdaa. Dagaalka muxuu yahay? Hawiye dagaal ku guulaysta haddaad aragto, horta Xawaadlaa hor kacaya oo ciidanka ugu badan ee Hawiye Xawaadluu ka yimaadaa. Xawaadle maxaa ku meeraran 20kii Julaay 2022kii ilaa maanta? Soo dagaalkii kuma socdo. Abgaal oo unukaala lahaa oo badaha taagnaa oo waxaad ogeydahaa waa sidii oo kale. Murursadihii soo taagi jiray maxaa ku socda? Wax kala daaye, shiikhaashtii joogtay carwada ee qur-aanka akhrinaysay sawfiibmabaa mayna noqonin. Dhammaan waxaynu ku jirnaa man acaana daaliman calaa dulmihi sullida allaahu calayhi. Haddaynaan toobad keenin Horta jiri mayno. Waxaanse la yaabanahay ninkii Daarood ahaa ee Harti Daarood ahaa ee siyaasadda jili yaqaanay hadduuba maanta Xamse difaacayo. Xasan xabaddii ugu horraysay markuu Deni saaxilka uu u qaatay ayaa waxaa lagu yidhi: "Weyleg, haddaad Deni doorato, dee Deni waa Maxamuud Saleebaano, kuwii awowyadaa gumaysan jiray weeye, ha isku siinine. Waxaad jishaa sidii uu Farmaajo yeelay. Hadduu Habargidir iyo Abgaal prime ministernimadii u diiday oo Haridiid uu keenay, Absamo ka keen." Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay," buu yidhi, "nimankaa Ogaadeen baa diinta iyo cadaaladda ugu dhowe, Daarood markay tahay nimankaa ka keen." Hal bil baa waxaa la raadinayey Gelimays iyo Baalcad iyo Weyteen laga dhigo prime minister, way waayeen. Xamsay soo qaateen. Xamse ma maanta ma Absamuu matalaa? Ma wuxuu matalaa Ogaadeen? Ma wuxuu matalaa Maxamed Subeer? Ma wuxuu matalaa reer Waas Xirsi? Ninkii Axmed Madoobe oo kii isaga kursiga markii hore xaaraamta ku siiyey, waayo reer Cabdille saddex kursi bay ku leeyihiin baarlamaanka. Kursi waxaa qaata oo xaq u yeesha nimanka la yidhaahdo Ugaas Xirsi iyo dhinacaas iyo adigu Ugaas Khalaf Madoobaha ayaa leh. Kursina waxaa qaata meel laba xildhibaan, laba saddex, laba xildhibaan bay lahaayeen. Kursina waxaa qaata Cabdillaha kale. Kursigii senatarka ee uu dhacay Ilyaas buu siiyey, kii kaluu dhacayna Xamsuu siiyey. Labadiiba soo maynan la dagaalamin. Waayo waxa weeyaan, haddaad xaaraam qof siiso, qofkaa aad xaaraamta siisay adiga ayuu Ilaahay kugu ciqaabayaa. Xamse ayuu u dhacay kursigii reer Cabdille, Ilyaas buu kursi uuna lahayn u dhacay. Labadiiba soo maynan la dagaalamin. Mareexaan maxaa haysta? Mareexaan waxaa haysta oo waa ka Geda'a, ayagoo Mareexaana oo madaxweynahoodii saad ogeyd loo galay oo lalahaa gobolka Gedo ciidamada ka difaacaya cadowga ha laga soo saaro, ayaa waxay qaateen inay Ceel Qaalow iyagoo Mareexaana kuraas ku soo qaataan. Cadaabku halkaasuu kaga socdaa. Ciidamadii koowaad ee uu Xasan ka qaaday dhulka Soomaaliya soo Geda muuna ka rarin. Ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaat lahaa, ciidamada federaalka ha laga soo saaree. Maxay tahay maanta Gedo ciidamada loo dagaalami? Shacabka Gadow, marna ma 17-ka gobol ee Soomaaliya laydinka saari? Maantana ma ciidamada laydinku soo daabuliyo oo isdilaa laydin leeyahay? Wareedhaha waxa weeyaan, haddiiba maanta ay ku dhawaaqday marwadii Aadan Madoobe waa barakace, waa second citizen buu Banaadir ka yahay. Dee xildhibaan Firimbi baa horay wuxuu uga yidhi baarlamaanka dhexdiisa isagoo taagan masraxa hadalka baarlamaanka, xildhibaan barakaca ah. Marka Xasan Firimbi hadalkii uu yidhi ayaa maanta Raxan Weyn lagu sajilay, soo maaha? Marka waxa weeyaan, haddii uu Muuse Biixi shacab Soomaaliyeed oo Gaalkacyo joogay uu soo tarxiilay, Gaalkacyo maxaa ku dhacay? Waxaan u jeedaa Laascaanood maxaa ku dhacay? Ilaa Laascaano jariimadii koowaad ee Soomaali laga galo ee dad Soomaaliyeed oo habeen jooga sidii xisbigii Naazigii loola dhaqmo ayaa loola dhaqmay. Feeri, islaamnimo, Soomaalinimo, bilowaadminimo, wax walbaba, dowladnimo, wax walbaba ka tag. 8 saac oo habeennimo shacab Soomaaliyeed ninkii ku meeraray ciidanka oo abriye ah ee baabuurta ku guray ee tarxiilay, sow Laascaano ma ahayn? Muuse maanta mee? So Ilaahay ma tarxiilin? Laascaana meeday? Xataa hadday Dhulbahanta diidi lahaayeen, colaaddaasi Dhulbahanta kuma dhacdeen. Waxa weeyaan.
Waxaan hadalkayga ku soo wadaa hadalkii Farmaajo ha loo laabto, nin weliba tuuladiisa ha aado. Balse 1991kii ayaa Banaadir la qabsaday, Afgooyiya Wallaweynle waa la qabsan laayahay. Haddii shacabka Xamar joogaa ay Banaadir barakacayaal ka yihiin, shacabka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa Jaziira ilaa iyo Wallaweyn halkay Hiiraan iyo iska qabtaan Shabeellaha Dhexe waa inay xidhaan, xaaba ayna ka soo gelin, yaanya ayna soo gelin, caana ayna soo gelin, geeluuna soo gelin, adhiguuna soo gelin, raashinuuna soo gelin, aan laga kaadi tegin, gaadhi uuna u bixin ayaan ugu baaqayaa. Waayo ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Waxa weeyaan Xamar isku heli mayso inay magaalo qoys tahay iyo inay caasimadii shanta Soomaaliyeed tahay. Wax iyagaa la cunaa, wax iyagaa la cunaa oo maxaad haysataa oo la cunaa. Midda kale, Xasan Jalalaqsi buu ku dhashay, miyuuna barakaca ku ahayn Xamar? Mase Gawaa buu ka yimid, miyuuna barakaca ku ahayn Xamar? Maxaa ninka Awdal ka yimid barakaca ka dhigay? Maxaa ninka Hargeysa ka yimid barakaca ka dhigay? Maxaa guddoonka baarlamaanka barakaca ka dhigay? Maxaa haddana Xamar ka dhigay caasimadii shanta Soomaaliyeed? Waxa weeyaan Carabi, Carab oo dhan waxay xaaraam u taqaanaa oy nijaas u taqaanaa doofaarka, laakiin rishwada, beenta, shurbul khamriga, zinada, qowmuluudka, yacni ayi xumaan oo dhan agtooda caadi bay ka tahay. Doofaarkuna agtooda xaaraam nijaasa buu ka yahay. Soo sidii ma ah. Har waxaan leeyahay, yaa ayuhal harti, hartiyow, haddii Xasan uu abaal galo, waxaa madaxweyne ka dhigay baawarka koowaad Deni buu ahaa, xabaddii koowaadna Deni buu ku dhuftay. Siyaasaddu maslaxa joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Maanta Deni iyo Xasan 2000 oo jeer Deni baa ka saxsan, Axmed Madoobe baa ka saxsan, Shariif baa ka saxsan. Saddexda nin ee kursiga gaadhsiisay ee ugu awoodda badan, saddexdaa iyo Cabdi Xaashi, afartaasay ahaayeen. Afartii ee jabhadihii SS ta ahaa bay ahaayeen. Afartii buuna maanta duulaan ku yahay. Abgaal buu ka bilaabay, Xawaadluu ku xijiyey, Habargidirgeli, 11kii gobol ee gobolka Mudug ee Galmudug ayuu xataa Sheekhaal iyo Dir oon taariikhda weligood iyo allahood isdilin ayuu isku dilay. Warsangeli oo weligii iyo allihii Dhahar xabad ka ridinna maantuu xabad ka riday. Waxaan leeyahay marka dee waxaad mooddaa inaynu nahay baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaaye, ama siday Carabi u taqaano doofaarku inuu nijaas yahay, waxaa kale inuu nijaas u ahayne. Marwada maanta madaxweynaha waxay la hadashay Aadan Madoobe, Aadan Madoobay la hadashay. Haddii laga hadlayo cadaalad, 1960 iyo 2026 maxaa marna ka dhigay Hawiye, marna ka dhigay Daarood, oo 40 sano labadan ibliis ay isugu haystaan? 4ta sano ee Daaroodkaaba yar dhaanto oo waxoogaa dulmiba ha sameeyee, sharafta iyo ciziga iyo karaamada Soomaalinimada ayuu soo celiyaa. Oo waxaynu arkaynay master degree nin haysta oo Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Canada iyo meel walba jooga inuu soo doonanayey kulliyadda tababarka ciidamada oo xidigle ama laba xidigle Soomaaliya uu soo doonanayey oo shaqooyinka ka soo tegayeen. Waxaynu u soo joognay in 11 bilood oo Xasan uu mushaarkoodii musuqay inuu bixiyey. 3dii sano, 5tii sano iyo 3dii biloodna mushaar lagama wada hadal. 6 bilood oo isaga ka dambaysayna $1 billion ayuu qasnada dhexe dowladda u dhigay. Guri muuna ka gadanin. Xataa lacagtay Soomaali u ururisay wuxuu yidhi dadka barakacayaasha ahe Soomaaliyeed ha la siiyo. Waxa weeyaan laba gabdhood ayaa ku wada dhalay meel.
Mid baa ilmaheedii la xaday, qaadlibay isula tageen. Dabadeetana qaadligiibaa wuxuu yidhi, waan idiin kala jeexayaaye, mid walayba dhinac qaado. Qofku ilaan laba dhinac buu ka kooban yahay oo bidix iyo midige. Tii aan dhalin waxay tidhi, noo kala go, noo kala go. Tii dhashay waxay tidhi, qaadli ha kala goynina, ha iska noolaadee, iyada sii. Farmaajo waa sidaa oo kale, Xasanna waa noo kala go, noo kala go weeyaan. Mar waxaan leeyahay, Xasan inuu xun yahay waynu aragnaaye, maynaan arag Marwe Saynab oo amar bixinaysa 5 sano iyo 3 bilood. Maxay kaga duwan tahay maamadani inay haweenka Soomaaliyeed ka mid ahaato, haba qaadato taytalkii marwada madaxweynaha? Ummu Salama, Ummu Salama oo marwadii rasuulka ah, oo siday hadda iyadu tahay oo kale aan u soo qaadno, ayaa rasuulkii iyo saxaabada baycatu Ridwaan markii caamu Xudaybiya la heshiiyey, yaa wuxuu yidhi ha la xiirto, hadyigana ha la gowraco. 3 jeer buu ku celiyey. 1600 oo saxaabadii ah oo Abibakar iyo Cumar ay ku jiraan ayaa amarkii u dhaqaaqi waayey. Waa iskaga dhaqaaqoo rasuulkii wuxuu u tegey Umu Salama. Maanta waxaana weligay saxaabada ka arag baan ka arkay buu yidhi. Waxay ku tidhi, yaa nebiy Allah, hadda amarkaad iyaga faraysa horta adigu samee, adigu markaad samayso ayay samaynayaane. Waa runtaa buu yidhi. Waa tii laga rabay inay tidhaahdo, madaxweyne, waxan waad ku khaldan tahaye. Sidii nabiga markii lagu soo dejiyey waxyiga argagaxii, zamiluni zamiluni, Khadiija waxay ku tidhi, wallaahi laa yukhziika Allah, Ilaahay kuma hoojinayo. Wanaaggiisii bay xusuusisay. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay, haddaynu islaam nahay, marwadu ha noqoto sidii Khadiijata bintu Khuwayla iyo Ummu Salama iyo wa Caaisha ha noqoto. Hadduu madaxweynuhu yahay islaamna, ha qaato sidii Cumar binu Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo wa Cuthmaan Dinuurayn iyo wa Caliyi iyo wa khaliifati alkhaamisa. Intaa wixii aan ahayn waxaynu noqonaynaa sharulkhalqi waalkhaliiqa. Waxa weeyaan inay Dhahar caawa dagaal ka dhaco, inay tidhaahdo habartii Raxan weyn barakacay ku tahay, Aadan Madoobe inuu barakaca yahay, baarlamaanka laga soo doorto lixdaa gobol ay barakacayaal yihiin ayay si cad u sheegtay. Waana jariimo bilow aadmi, jariimo Soomaaliyeed, jariimo islaamnimo. Yaa waa maxay? Maxay tahay waxani? Ma islaam baa xuduud leh? Ma Soomaali baa xuduud leh? Ma waxaan sheeganaynaa waxa ahayn baa socdaa? Mar waxa weeyaan dowladdii way dhammaatee, habeenkii 15-kii May bay ku dhammaatee. War reer walowba gurigaagii aad oo waagii dowlad loo soo baahdaa laysu yimaado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Maxamuud Faarax, stuudiya SMC inoogu warramayo. Wuu mahadsan yahay.